Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Diirinabtaa dhoobada qodsan iyo nuglayno howsha u dhaqaa. Hadhaafin shaqadee, dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Waan u hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada. Dhiso dalkaaga. Mashruucan waa mashruuc bilow ah, waana run, waa xaqiiqada dalkeenna annagoo dhisma naga sugaya. Markaan annaga wax qabsanno yaa muxuu ahay dadkuna adduunyaduna ina kaalmayn kartaa. Waa hubaa guddoomiyu hadda wuxuu yidhi waa dhismaha, qalabayntii waa dhimantaha. Waa hubaa berri marka dhismaha la bilaabo oo maanta dhagax dhignaahay, dadkii qalabayn lahaa inay imaan doonaan, dhihi doonaan annagaa qalabka keenayna, annagaa keenayna.
Hadhaafin shaqadee, dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Qarashkaas, mudan madaxweyne, mudan ali marwooyin, dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir intaba iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba dusha ayaan u ridanay inay Soomaali dalkeeda dhisato. Mashruuca Fisha Governor lagu dayactirayana waxaan u magac dirnay Dalkaaga Dhiso, inaan isku tashanno oo aan cid kale ku tashan, Ilaahay ka suko, cid kale aanan ku tashanno oo aanan isku tashanno. Marka maalgeliyaha mashruucan waa dowladda hoose ee Muqdisho, waxay kaashanaysaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexe.
Hadhaafin shaqadee, dhinacaaga ka qabo oo nala dhis. Hadhaafin shaqadee, dhinacaaga ka qabo oo nala dhis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaa meel baa naga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka aad nooga barateen hadahan oo kaleeto inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Xanaan Shidanaa. Daawadayaal, barnaamijka caawa hadduu Ilaahay idmo waxaan kusoo qaadan doonaa meelo kamid ah dalkii Soomaaliya sidii caada noo ahayd. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed aan usoo bandhigno meel walba oo dalkii Soomaaliya kamid ah ee horumar laga hirgeliyey ee dadkii Soomaaliyeed deganaa ay u istaageen in dalkooda iyo dadkooda ay wanaagstaan, dalkana dib loo dhiso. Hadduu Ilaahay idmo sidii caada noo ahayd barnaamijka qadka teleefanada uga qayb qaadan kartaan ra'yigiina wanaagsan oo mar walba aad noogu dhiirigelisaan ama aad ra'yigiina noosoo gudbisaan. Waa insha Allah waan idinka rajeyna, waan idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo sida aad barnaamijyada aad ugala soo xiriirtaan ee ra'yigiina aad dadweynaha u gudbisaan. Waan idin soo dhaweynana idinka Ilaahay. Waa hagaag. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo magaalada Garowe iyo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho.
Muuqaalkii hadda aad daawanayseen barnaamijka hordhiciisii waxay ahayd madaxweynaha masajkiisii uu gudbinahayay bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogto ee ahayd dalkaaga dhiso. Qof walba Soomaaliyana waxaa actually la wanaagsan inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu istaago. Dadka iyo dalka ayaka ayaa isleh, waa inuu qof walbana u istaagaa qaybtii uu ka qaban karo. Hadduu Ilaahay idmo, marka sidii barnaamij walba oo dhiirigelinahaya ummadda oo dadku ay ka helahayaan ee dalkii soo xusuusinahaya aan idinkugu soo bandhigno. Caawa hadduu Ilaahay idmo waxaan kusoo qaadanaynaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, sidaan hore u sheegay, xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Fisha Governo, oo ayaamahanba ay hawsheeda socotay ee shaqadeeda socotay. Insha Allah Ilahay hala garab galo ummadda Soomaaliyeed howlaha adag ay dadka u hayaan. Marka waxaa ka qayb qaatay oon horey u aragnay ganacsato Soomaaliyeed oo geeyey qalabkii lagu dhisi lahaa wax ka geeyey. Sidoo kale hooyooyin Soomaaliyeed oo iyaguna u istaagay inay wax ka dhisaan xaruntaas hore ee gobolka Banaadir. Oo haddana waxaan hadduu Ilaahay macaawa aad barnaamij ku daawan doontaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaadatay oo usoo istaagtay sidii iyaduna ay qeybteeda ka qaadan lahayd. Marka waxaan u malinayaa aan qaybaha kale ee gobolka Banaadir iyaguna dhankooda ayaa laga sugahay idanka Ilaahay inay ka qayb qaataan xarunta dhismaheeda, oo hadduu Ilaahay idmana aan jecelnahana ilaa dhammaadka inaan dadka la wadaagno oo aan usoo gudbino. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka caawa hadduu Ilaahay idmo waa Garoowe, sidaan hore ga dhawaajiyey, oo jid laami weyn ee ka yimaada aeroboorka iyo isku xira magaalada oo dayactir lagu sameeyey, xoogaa hore u jajabnaa laakiinse dayactir lagu sameeyey oo uu dhagaxa wax ka dhigay ama uu istaagay inuu dadka la wadaago waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas, oo isaguna qeybtiisa ka qaatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaaga haddii ay dowladiiba ama qofkoodii mas-uulka ahaa uu shaqadii garabkiisa ka qabanayo in ayaguna la garab istaagaan oo ay gacan siiyaan. Bal waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaa muuqaalka xiga ee caawa barnaamijkan ku daafuri doona aad ila daawataan iyo wariyaheena Maxamed Yuusuf. Daawasho wanaagsan.
Oo isugu jira shamiindo, awlaax, biraha loo adeegsado dhismaha iyo bulkeeti ayaa waxaa iska soo aruurshay maamulka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho oo kaashanaya shacabka degmadaasi ku nool, waxaana qalabkaasi oo loogu talagalay in looga qayb qaato dhismaha iskaa wax u qabso ah ee ka socda xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Gubeerno. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, Axmed Muumin Maxamed, oo wareejiyey deeqdaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u soo aruuriyeen, isagoona dhinaca kale sheegay in ay u qorshaysan tahay in deeqa intaasi ka badan ay keenaan.
Degmada Waaberi maamulkeeda uu isi soo abaabulay oo mushaaraadkii uu qaatay intuu iska soo jaray alaab aanu maanta ugu talagalnay in dhismaha ay runtii wax weyn ay ku soo kordhisay inaan maanta inoo suurto gashay inaan keenno. Runtii alaabtaas oo ka kooban 60 kiish oo shamiinto ah iyo bulukeeti 500 oo xaba ah iyo sidoo kaleeto biraha shubka oo isagana ah 12 kintaal. Runtii ma aha alaabtan oo keliya mid aanu ugu talagalnay Fiisha Gubeerna inaan kaga qayb qaadanno. Waxaan jecelnahay halahan waa in yar oo keliya oo maamulkii degmada uu iska soo aruuriyey, hadday ahaan lahayd maamulkii sare ee counsilka guud ahaan, waaxyaha iyo ururka haweenka aanu iska soo aruurinay waaye. Laakiin runtii fari kama qodno waxyaaba aanu ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno dhismaha. Sida uu guddoomiyaha gobolka Banaadir hore u ballan qaaday inaan guud ahaan dhismooyinkii gobolka uu lahaa inaan ka qayb qaadanno dhismihiisa, inaan bulshada reer Waaberi mar walba ay ka qayb qaadato dhismaha ka socda Fiisha Gubeerno iyo meelaha kaleeto dib loo dhisaayo. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa inaan mar walba diyaar u nahay, xitaa aanu diyaar u nahay inaan maalin aanu soo kicinno bulshada reer Waaberiyo idil ee halkan iskaa wax u qabso ay wax kaga dhisaan.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo isagana goobtaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Waaberi iyo shacabkeedaba ugu mahadceliyey deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoona ugu baaqay maamulada kale ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan in ay ku daysadaan walaalahooda degmada Waaberi.
Waxaa xaqiiqo ah haddii intaasoo kale Waaberi maanta ay keentay 17-ka degmo, degmo walba ay keento, in kambenigaani dhismahaani uu dhammaaday. Dalkaaga dhiso. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kelmaddii uu lahaa hal abuurkeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekhna uu noogu dhawaaqay. Maanta 2 bilood laga joogo, taqriiban 2 bilood saan u malaynaya wakhtigii uu madaxweynuhu noo dhagax dhigay meeshaan.
Dalkaaga dhiso, madaxweynuhu siduu uga dhawaajiyey, mar haddii la bilaabo oo maanta la dhagax dhiguu yidhi, berri markii dhismuhu ku bilowdo qalabayntii dadaa ku yaboohi doona meeshiiyay maraysaa. Waa mahadsantihiina aynu leenahay degmada Waaberi, maamulkeeda, konsolkeeda, dadweynaheeda, maamulka ururka haweenka kulli. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa 16-ka kalee degmo. Hadde fiirsada haddii Ilaahay yidhahdo Fiisha Guberno oo degmada Waaberi maanta ay shamiito iyo bir iyo bulkeeti ugu deeqday, ballan kalena ay sii qaadeen weliba. Marka yaan laydinka soo hormarin, waa mahadsan tihiin.
Xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guwerno ayaa muddo 2 bil ka hor waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xarunta hadda dhismaheedu ay marayso meel dhexe. Maxamed Yuusuf, Somali National TV, Fiisha Guwerno.
Aan aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Yuusuf. Waa hagaag, waxaad arkayseen muddo 2 bilo ayaa kasoo wareegatay waqtigii uu madaxweynuhu uu soo gudbiyey messajka ah dalkiina dhista, laguna furahay xaruntaas oo dhagax dhigeeda uu madaxweynuhu ka qayb qaatay. 2 bil waa waxaas u dheer maa hadda already waxaad maraysaa shaqadeeda way socotaa. Ilaahay hala garab galo. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa fiican inuu iskaa wax u qabso, uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego oo ay ka qayb qaataan horumarada dalka jira dhan walbaba ha ahaatee. Waxaan jeclahay qof walba oo raali ahaada, qof walba oo Soomaaliya oo doonaya inuu dadkiisa dhiirigeliyo ama ka qayb qaato horumarka dalka, inaan dhiirigelino, soona dhaweyno, aan mahadinaha ka gaadho dadka u istaaga mar walba inay dadkooda iyo dalkooda ay ka qayb qaataan. Hadda degmada Waaberi ayaan arkaynay oo qayb weyn ka qaadatay, mahadiha ka gaadho. Hadduu Ilaahay idmo, sida afayeen ka dhawaajiyana, waxaa la sugaa waa 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyaguna oo qaybahooda ka qaadan doona. Bal waxaan jeclahaa daawadaha u horeeya barnaamijka caawa inaan jaanis siiyo. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Qaajo.
Cabdi, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa South Africa, gaar ahaan Cape Town.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka maxaa uga qayb qaadanaysa caawa hadduu Ilaahay idmo?
Barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay, waana sugayay oo kulley waxaan filaya caawa inaan ahay qofkii ugu soo horreeyey ee maxaan ku leedahay kasoo qayb galo maxaan ku leedahay barnaamijkan. Sababto waxay tahay in badan baan xoogaha qadka macnaha iga xirmay ama wakti ugu dhamaaday. Marka waxaan ku ugu baaqi lahaa macnaha Soomaali meel walba joogto in barnaamijkan laga qayb qaato. Maxaan ku leedahay waa arrin farxad leh, waad ogtahay xilli dheer bay bilaabatay barnaamijkan, waan ku leeyahay heer gabagaba maraya. Marka farxad baan muujinaynaa insha Allah iyo in maxaan ku leedahay Soomaali meel walbay joogta ay maxaan ku leedahay ay barnaamijkan ay ka qayb qaadato.
Cabdi, see waa looga qayb qaadan karaa ayaa isleeda, walaalo?
Waxaa looga qayb qaadan karaa maxaan ku leedahay haddii la yidhaahdo barnaamijka ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato le lagu sino ama maxaan ku leedahay sidii looga qayb qaadan lahaa aan la faahfaahin, maxaan ku leedahay waxaad moodaa inaysan meesheeda dhaafin. Laakiin waxay ila tahay in maxaan ku leedahay la sameeyo barnaamij looga wada qayb qaadan karo oo ah in la sameeyo akoon oo cid waliba waxay awoodo ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo horumarka dalka ay ku mataqaana ay ku difaacayso ay ku shubato, ha yaraadaan ha badnaadaan, cid walba kulley awood ayay leedahay, awooddeeda intay gaartay ay isticmaasho. Marka akoonkaas in la sameeyo oo maxaan ku leedahay la is aamino. Adiga haddii aad maxaan ku leedahay adiga aad dhiibato maxaan ku leedahay qarash adigu tala gashay in wadankaaga aad horumarsato, si kastoo loo isticmaala adiga niyadaada maxaan ku leedahay adiga sadaqada ay ku tahay, dadkaadii iyo dalkaadii baadna maxaan ku leedahay aad ku daqarsatay. Marka barnaamijkaas sidaa ayaan soo jeedin lahaa in Soomaali meel walbay joogto, adduunka meel walbay daafantee maxaan ku leedahay barnaamijkan ay uga qayb qaadato insha Allah.
Aad ayaa umahadsan tahay Cabdi Cali. Waxaad joogtaa South Africa sidaad ka dhawaajisay. Ma dooneysaan inaad dalkii dib ugu laabataan oo maadaama dalkii ay nabadgelya ka jirto oon ognahay kooxdii nabadiidka dalkii inay kasii dhammaanayso, ma dooneysaan inaad ka tagtaan South Africa oo dalkii dib ugu laabataan?
Waan rajeynaa maxaan ku leedahay dal islaameed waxaa weeyaan wax laga soo saaraya ma lahan. Dalka kulley Soomaalida meel walba daadsan ood aragtay, qof waliba eri dalkeedi nacday ugama soo tegin kulley waxaa un kasoo waday daruuf maxaan ku leedahay dhinac walba le. Marka kulley maalin walbana waan joognaa, waan nognaa TV-ga, waan ku xirannahay. Marka barnaamijka sida uu socdo kulley walaahi hadeertan haddii aan maxaan ku leedahay aniga aan isku soo qaado dowladnimo weligay ma arkin. Sababto waxay tahay Kulley markii la tegay wadamada, maxaan ku rahdaa, caalamka ee qof walba meel ay tagtay ayaa un la arkay un horumarka iyo kala dambeynta iyo waxay tahay mooyaane. Haddii kulley, maxaan ku rahdaa, dadkii gudaha weli joogay ee annagana lafa ahaa waxaad moodaa xoogaa inaysan, maxaan ku rahdaa, ay barnaamijkii iyo dowladnimadii iyo wixii dhan aysan fahamsaneyn. Marka annagu haddii la yaraado waxaan jecel lahay wadankayna oo nabad ah insha Allahu inaan aan ku laabano. Meeshan Soomaalida joogto dhan u aragtay hal jiifto ma jiro uun shaqo ayuu wadaa, shaqadiina wadankiisa ayaa u baahan. Marka one day waan ku laaban doonaa
Insha Allah walaalo, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Allaha idinku nabad yeelo dhammaan ummadda Soomaalida ee joogta South Africa. Aad ayaa umahadsan tahay. Waa hagaag. Ganacsatada mar walba waxaa la yihahdaa horumarka dalka waa inay ka qayb weyn ka qaataan. Intii horey qaybaha uga qaadatay mahada ka gaadho, inta insha Allah alkariim dib iyaduna ka doonaysa inay ka qayb qaataan ha kusoo dhawaadaan. Qof walba Soomaaliya wixii uu qabtay dalkiisa ayuu u qabtay. Soomaalinimadeenna waa inaan u dadaalnaa oo aan raadinaa sidii aan soomaalinimo ku heli lahayn ama aan ku gaari lahayn. Teeda kaleeto, in qofka mas-uulka shaqada uu bilaabay ama dadka ku baraarujinahayo in hadalkiisa la xushmeeyana way wanaagsan tahay. Qofkii tala hayana in talada lagu taageero ee la yidhaahdo at least niyadda loo dhiso aad ay u wanaagsan tahay. Laakiinse Soomaaliya maxaa noo dana? Maxaan dalkeeni anaku aan iska burinay dib ugu dhisan karnaa? Maxaan qurbahan aan uga tegi karnaa oo aan dalkeena dib ugu laaban karnaa? Daada lahayn dareen ku joog hore ayaa loo yiri. Bal aan isku soo noqonay daawadaha xiga ayaan jaanis siinaya. Walaal, aad ayaan kusoo dhawanaya. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Halo, asalaamu calaykum. Abaa Sahraa lay dhahaa. Holland soo hadluha.
Sahar. Sahar, xaggee naga soo wacaysaa?
Holland, Holland.
Sahar, aad ayaan kusoo dhawanaya walaalo.
Haa, marka aniga barnaamijka qiira aheyso waana ku faraxsanahay. Marka baaba u hayaa, ma baabi karaa barnaamijka? Mu baabi karaa?
Iigu celi.
Baabaan hayaa, baab.
Aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Hay, mu baaba?
Haye, soo daa.
Haa, waxaan idhi saddex waalxaato xay saaran balxaanaashidana xariireyso arsaddex waalxaato xay saaran. Waxaan idhi xanaashidanay xiriirkaagii waa loo xiishay waana loo xoomay xanaashidanay xiriirkaagii. Waxaan idhoo kale xanaashidanay xiriirkaaga sooma xadino xariir waayay xanaashidanay xiriirkaagii sooma xadino xariir waayay. Waxaan idhi aryaalees xamaan xoolaan dhiibno xanaashida waa xariire yaalees xamaan xoolaan dhiibno xanaashida waa xariire. Ani barnaamijka alaasaan u hayaa marka.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaya, waan kaaga mahad celinaya walaal tixdaas aad tirisay iyo sida aad nooga soo qayb adoo all the way Holland jooga.
Waa mahadsantaa ba.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya idinka Ilaahay. Mahadsanid walaalo.
Adaa mudan baayo.
Okay, waa hagaag. Sahro, aad ayay umahadsan tahay naga soo wacaysay Holland. Marka qof walba Soomaaliyana, sidii aan horey uga dhawaajinay ama dad badan oo Soomaaliya ka dhawaajin, Soomaalinimo in lala yimaado ayaa wanaagsan. Aan dalkeenna hadduu noo hormaro, qof walba oo Soomaaliya waxay u tahay farxad. Haddii ay gobol ka mid ah Soomaaliya ay horumar gaarto, aniga waxaana waa ku farxaya. Qof walba Soomaaliya waxaan jeclahay inuu ila mid yahay. Marka aan isku soo noqonay, bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga adoo igu deeqhaya, meesha naga soo wacaysa?
Salaamu calaykum Xanaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Waa Faadimo Cumar oo kaala soo hadlaysa Leicester.
Faadumo Leicester, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa Faadumo.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aadaan barnaamijkan ugu faraxsanahay oo xiise weyn u qabaa.
Waa kugu soo dhaweynayaa.
Anigoo kasoo jeeda degmada Waaberi.
Haye.
Waxaan ku faraxsanahay caawa in maaragtay Waaberi ay noqoto degmadii ugu horeysay ee ugu deeqday, maxaan ku rahaa, dhismada Bisha Guerno.
Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynhaya. Haye.
Marka waxaan jeclahay walaaley, aniga hadda SNTV na waa ka qayb ahay, inay xasuusataa umaleynaa Bristol aan isku aragnay.
Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaya walaal macaan.
Marka maxay ahayd, insha Allah waxaan jeclaan lahaa in maaragtay qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo oo ka qayb qaato maaragtay barnaamijkan oo horumarka wadankeena. Waxaan umalaynayaa nabad buuxda in insha Allahu tacaala way noo soo carfaysaa. In maaragtay mar allaal markii nabad ay noqoto, waxaan umalaynaya hal sano dhexdeeda inay Soomaaliya Dubay ay ka fiicnaan doonto insha Allah.
Insha Allah. Aad ayaa umahadsantahay, laakiinse see baan ku gaari karnaa? See baan dalkeena aan u horumarsan karnaa?
Waxaan u horumarsan karnaa haddii hadda for example annaga SNTV ay furto sanduuq oo maxaan ku rahdaa.
Qof kastoo Soomaali ah oo maaragtay wax allaale wuxuu heli karo ku shubo, waxaan u malaynayaa in maaragtay wax weyn la qaban karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Faadma, waan kusoo dhaweynaya, waan kaaga mahad celinaya wala waqtigaaga iyo ra'yigaaga aadka wanaagsan. Waa beri ahaan waa kugu hambaleynahay maadaama aad tihiin kuwii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir degmo ahaan ka qayb qaata dhismaha Fisha Governo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo mahadsan tahay. Hambalyo ayaan leeyahay degmada Waa Bari. Sidoo kale degmooyin kalena insha Allah ayagana waxaa laga sugaa inay la yimaadaan qaybahooda ay ku taageerhayaan ama ay wax uga qayb qaadanahayaan dhismaha Fisha Governo. Idinka Ilaahay qof walba Soomaaliyana waxaan jeclahay ama rajeynaya inuu ka qayb qaato. Haddii uusan wadan ka maqan yahana siyaabo badan oo waxaa jirta looga qayb qaadan karo, sida madaxweynaha dalka ka dhawaajiyay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lala xiriiri karaa duqa magaalada Muqdisho, wuu kusoo dhaweynayaa somehow. Qof walba oo Soomaaliyana waa u wada simanaa, maaha inaan idhaahno qof walba oo Soomaaliya aan habel xagga aad ama habel lagu haleeyo ama dowladda lagu haleeyo. Waa in anaku aan isxilqaano oo aan u istaagno sidii aan dadkeena iyo dowladdeena iyo dadnimadeena iyo soomaalinimadeena aan ku horumarsan lahayn. Waa hagaag. Waxaan jeclahana inaan qof walba meeshii uu Soomaaliya meel kasta ha ahaato, degmo iyo gobol iyo tuulo haddii ay tahay dhul Soomaaliyeed, inaan dadka la wadaagno oo aan usoo gudbino horumarka ka jira iyo sida ay noloshu ka tahay. Waxaan ognahay inay inta badan aan isku soo noqono. Bal daawadaha xigaan jaanis iyo walaal aan kusoo dhaweeyay, magacaaga, meesha joogto?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meesha joogto walaalo?
Mama, waxaa la yidhaahdaa Baar Habana ayaa la yidhaha. Waxaan joogaa magaalada wadanka Maraykanka, Californiaan joogaa.
Maraykanka. Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin.
Adaa mudan maamo.
Waxaan wadanka ka imid 23 sana, waa magaalada San Diego.
Haye.
Dee dad fiican baa tihiin, dad wadan fiican baan lahayn, idinkaa naga soo celiyay. Wadanka dhisa, wadanka dhisoo hagaajiya oo kolka hore heshiiya. Dhul la dhisay waxba ma taree, dadka qalbigooda saas ha noqdo.
Aad aad iyo aad. Seebaa lagu dhisi karaa ayaa is leedahay? Adoo aad iyo aad u mahadsan, muddo dheer ayaa kasoo maqan tahay. Waa kaga mahad celina horta haraygaaga iyo kasoo qaybgalkaaga. Seebaad is leedahay waa ku dhisi karnaa dalkii annagoo Soomaaliya annagaa iska burburine?
Idinkoo saas isu noqdo oo qalbiga dadkii lasoo celiyey, saamaxaada weydiiso oo maalkii dadka la celiyo oo heshiis la dalbo ayaa lagu dhisi karaa dalkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maama, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka caawa. Waa hagaag, aad ayay u mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed. Sidii aan horey u sheegay, qof walba Soomaaliya Soomaalinimo ayaa laga doonaya. Anigu haddaan Soomaali aan magac kaliya wato laakiin aan Soomaalinimo ugu jirin, wax ficila ma tarayso, wax ay macnaha yeelanayso ma jirto. Laakiin daawadaha xiga aan jaanistii, walaal aan kusoo dhaweeyey, magacaaga, meesha joogto?
Waa ku dhawaaba, Caashaa lay dhahaa, Kenya kasoo hadlaya. Waa mahadsan tahay.
Kenya. Caasho, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo.
Waan jeclahay markasta waan fiirsadaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aniga waxaa ahay dadkii dhashay markii oo dalka burburayay,
Haye.
waana jirracsoodaa marka aan barnaamijyada TV-ga aan daawado. Dowlad ayaan jeclahay.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo.
Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan wadankaana dhisano oo wadankaana nabadiisa ayaan jecelnahay. Barnaamijka ee Aamina Muse Wehliye ay ka hirgelisay Londonna waxaan jecelnahay maamada ila hadlaysa oo dhahaysa Kenya degana inay ka hirgeliso annaga xataa xaggayna. Waan jecelnahay wax oo qarankeena lagu dhisayo, qarankaa lagu faanaa. Markii aan fiirsado xafladaha wadanka aan joogo kale, ilin ayaa iga soo daadato markaan arko iyo wadankeena sida uu yahay. Marka wadanka dowladana waxaan baaq ugu dirayaa inay dekada Muqdisho ay ballaariso oo xildhibaanada diidayo warkood layska dhaafo oo cod loo dhiso, oo inta dhalinyara oo maxay ahay aadaysa tahriibka ay shaqo ka hesho. Dhalinyarta Soomaaliyeed, cunuga Soomaaliyeed markuu dhalanayo waxa lagu bilaabo waa dugsiga qur-aanka iyo iskool. Marka walaal dowladda waxa halo
Caash, adoo mahadsan, maskaxda ama ra'yada wanaagsan waxay ka timaad dhalinyaro. Dhalinyarada maxaad is leedahay way uga qayb qaadan karaan horumarka dalka jira iyo dhan walba haddii ay tahay?
ha
Maxaad kula talin dhalinyarada Soomaalida ee ku daawanaysa, maadaama aad gabar yar tahay oo aadan nabadii hore aadan Soomaaliya hore aad u joogin, aad tahay dadkii dhashay waqtiyadii dambe? Maxaad u gudbinaysa dhalinyarada adii camal ah ee aan nabadda arkin, maadaama hadda ay nabad ka jirto dalkii Soomaaliya?
dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda u fikiraan oo sida dalalkay ordayaan oo kale ay dalkooda u dhistaan, oo wadankayna macaan. Anaka meeshaan hadday maalin kub ka dhacdo wadnahaana gariiro, ma fahantay?
Marka wadankeena lagu nool yahay naxtin la-aan, hadday maanta wax ka jiraan beriya waxaa qabtaa hami adoo cabsi aan qabin. Marka anaka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa in ay maxay ahaa wadankooda ay joogaan oo wadankooda hadda canjeerada hooyada ay cunaa iska cunaan, oo insha Allah waa sida hadda tan aan u helnay ishaan ish in kasii fiican oo noo furmayso. Dowladana dekada ha ballaariso oo xuduudaha badaynana waa ilina iga soo daarat markii badda Soomaaliya wax laga sheego, badaynana ha ku dagaalanto, dacwada yay joojinin, yaana laga qaadanin badayna. Dowladda ha adkeyso, ha adkeyso, madaxweynahayna sharaf si fiican ugu dadaalo oo badayna loo adkeeyo, dekadana la ballaariyo oo xildhibaanada la horgeeyo. TV-gan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, ma aha TV oo qof leeyahay oo qof leeyahay oo ma aha.
Sax.
Marka walaal macaan, waa jeclahay barnaamijkaada, aada iyo aada u mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Caasho, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal ra'yigaaga wanaagsan iyo waqtigaaga. Idanka Ilaahay inta ku daawanaysaana waxaan idanka Ilaahay way qaadan doonaa ra'yigaaga wanaagsan. Mahad ha kaa gaadho walaalo. Ama hagaaga Caasho naga soo wacaysay Kenya. Qof walba waana gabar dhalinyara sidii ay ka dhawaajisay, qof walba oo dhalinyara, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay, dalku waxay u baahan yahay waa iyada. Dadkii aan ku dhisan aan isku soo noqono daawadaha. Walaal, aad ayaan kusoo dhawanaya, magacaaga meesha naga soo wacays?
Walaal, waa wiil Soomaali, waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
Magacaaga igu cel adoo raalliya.
Walaal, waa wiil Soomaali.
Waa mahadsantahay walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya. South Africa naga soo wacaysaa. Barnaamijka maxaa uga qayb qaadanaysaa? Maxaase u aragta horumarka dalka jira guud ahaan? Aad iyo aad ayaan waxmahay wiil Soomaaliyeed waa ka go'ay qadka, laakiin Soomaali waa wadanahay, qof kasta magaciisa inuu sheego aad iyo wanaagsan tahay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay bal markaana intaan daawadayaasha inkastoo ay qadadka ku badan yihiin aan dib ka heli doono idanka Ilaahay, bal inaan muuqaalka xiga ee caawa barnaamijka aan kugu talagalay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaad la daawataan. Waa Garoowe, gobolka Nugaal. Waxaan jeclahay bal muuqaalkaas iyo wariyaheena Cabdi Xasan Awoowe inaad ila daawataan. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ah inta u dhexaysa magaalada Garowe iyo garoonka diyaaradaha, taasoo markii hore ahayd laami balse uu burbur soo gaaray. Maareeyaha hay-adda jidadka Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey cidda bixisay mashruuca lagu dayactirayo waddadaas.
Mashruucan waxaa maalgelisay dowladda Japan, waxaana fulintiisa iska kaashanaya iyo hay'adda. Waxaana fulinaya kambaniga wadaniga Foundation.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigga kadib waxa uu sheegay in dhismaha waddooyinku uu ka mid yahay mashruucyada horumarineed ee uu hiigsanayo maamulkiisu, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay isku tashadaan.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad ayaan idinkaga raaligelinaynaa dhanka codka madaxweynaha oon xoog loo maqlaynin, laakiinse muhiimadda uu ka hadlaya madaxweynaha waxay ahayd inuu uguna hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed ee u istaagay inay wadadaas dayactiraan, ay dib u habeeyaan sidii u qurxanaan lahayd ama gaadiidka ugu badbaado heli lahaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyey inay qof walba oo Soomaaliya u tahayna wanaag usoo hoyday, gaar ahaan magaalada Garoowe.
Oo ah gobol ka tirsan gobolka Nugaal aan idhaahdee. Marka waa wax un lagu faano qof walba Soomaaliyana haddii uu meel Soomaaliyeed la wanaajiyo ee horumar laga hirgeliyo waa inuu ku farxaa. Dabcan anugu saas ayaan aaminsanahay, waan ugu hambalyeynaynaa idanka Ilaahay. Ilahayna hala garab galo. Hadda dhismihii ayay ku wadaan, insha Allah waxay noqon doontaa wadada sidii ay horey u haystay iyo si ka qurux badan. Mahad ka gaadho madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Aan isku soo noqonay, waxaan jeclaa daawadaha inaan jaanisiiyo. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, meesha joogto? Halo.
Hello.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaalay, Holan kaasoo oo
Xaggee naga soo wacaysaa?
Holan.
Holan. Walaal, magacaaga?
Faaduma lay dhahaa.
Faadma, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal, sibaad u aragtaa horumar ka socda dalka Soomaaliya?
Xanaanay, waa ku salaama, anigana sidoo kale aan salaamaan kusoo gudbinaya barnaamijkaa wada, barnaamij aada u fiican waaye, waana ku faraxsana.
Mahadsanid. Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan daawanayna muuqaalka hadda ugu dambeeyay ee ahaa magaalada Garoowe oo dhagax dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Gaas, oo uu wadadaas oo la dayactirahayay sidii la doonahayay hore ahaatay si ka qurux badan. Maxaad u gudbin lahayd dadka reer Garoowe ah ee ku daawanahaya?
Waxaan u gudbi lahaa qof kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto inay gurmad degdeg la ka qaadato, inay wadanka Soomaaliyana ay dhisana ugu baaqi lahaa.
Waa hagaag. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaan kasoo qaadanay gobolka Banaadir Fasha Governo oo madaxweynaha oo masaskiisii ahaa qof walba oo dalkaaga dhiso. Ayadana maxaad u gudbi lahayd oo degmada Waaberi ay qayb weyn ka qaadatay maanta?
Dowladda guulahay gaaray inay soo hoyay ciidankayna Soomaaliyeed iyo dowladayna mahad weyn aan u celiya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Faaduma, waan kaga mahad celinaya walaal waqtigaaga iyo ra'yigaaga wanaagsan.
Anigana Xanaana waa ku salaamaa, aadna barnaamijkaagana aada ugu faraxsanaha. Markastana inaa saas idinkana xayaato barnaamijka noogu soo daysiin, ununkuna meel kastoo joogno waa ku faraxsanaha, aad baana kuugu mahad celiya.
Mid ka qaadatan ayaan kuusoo gudbinaya. Aad ayaan kuu salaamay walaal, adiga iyo dhammaan reer Holland. Waa hagaag. Marka dadka reer Garowe ah ee adduunka dacaladiisa jooga waa inay ka qayb qaataan horumarka magaalada ka socda. Hadda laami ayay almarahaya, waxay ka mid tahay bilicda magaalada, bilic soo celinteed, laakiinse see uga qayb qaadan karaan? Diyaarsa ma u yihiin inay ka qayb qaataan horumar ka socda magaalada Garowe, sidoo kaleeto magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya? Soomaaliya aan sidan dhowr marba ka dhawaajiyo, Soomaalinimo aan iska raadino. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisa dib u dhiskiisa ha ka qayb qaato. Annaka ayaa iska duminay, laakiin dib u dhiskiisa waa anugu keligeen. Haddana waa inaan shisheeye wax ka sugin, waa inaan even dowladda keliya waxba ma qaban kartee, anagu shacabka u istaagno sidan dalkeena dib ugu dhisa lahayn. Aan isku soo noqonay bal daawadaha xiga. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga adoo igu bilaabahaya iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud baa la yidhaahdaa adeer, waxaan joogaa Nairobi.
Magaca igu celi walaal adoo raalliya.
Maxamuud baa la yidhahdaa, Maxamuud adeer.
Maxamuud, walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa horumarka dalka ka socda guud ahaan oon kusoo qaadanaynay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho iyo Garoowe?
Waa wax lagu farxo wixii aynu duminay oo dib loo dhisayo.
Haye.
Waana wanaag inoo soo kordhay markii aynu ogaanay inaynu gacmaheena ku ciil baxno. Baa waxay ka fiican tahay in baryo beenaho aan muddo loo haynin inaynu sugno.
Aad iyo aad.
Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa afar wiiloo isku caloolihi ceel waa biyeysaa oo col waa iska dhicisaa oo sacab waa cunsurisaa. Marka saddex nin iyo gabadhe hadday israacaan qol arday 30 40 gaadhaysaa way dhisi karaan eedee.
Aad iyo aad.
Haddii aynan inagu isku tashan cidina inooma maqna, ceello inooma qodna, nimaan dhul marinaan dhaaya male. Anuu Maraykan baan kasoo noqday, 8 iigu dhalatay baan kasoo celiyey. Nairobi baan deganaho, waxaan sugayaa natiijo fiican oo aan ka arko meel Soomaaliyeed aan is idhaahdo adna waxa dilin, adna yaan lagu dilin.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay in meelo badan dalka ka mid ah in laga xoreeyey dadkii nabadiidka ahaa ee dadka nolosha iyo nabadda u ogoleen Soomaaliya. Sidaad ka dhawaajisaba, meel walba oo aad ka tagtana waxaan u malaynayaa inaad targetkaagu yahay meel aad adna aadan dhibaato u geysan, adna aan dhibaato lagu geysan.
Maxaase is leedahay see baan ku hiigsan karnaa inta u dhammaystiran ee ka dalka la is leeyahay mehablaaye iisaan? Maxaa is leedahay hiigsiga ku gaari karnaa Soomaaliya oo isku duwan?
Samir iyo dulqaad iyo Alla ka cabsi. Qofku dhibku meel walba wuu ka jiraa. Dadbaa waxay aaminsan yihiin Yurub iyo North America iyo Australia waa janno, laakiin dadka u dhashay baa gidaarada hurda.
Dadku intaas ma wada oga.
Adigana laguma geynin inaad prime minister iyo maaragtay business person ka noqote. Shaqooyinka ay iyagu ka faanaan inaad qabato oo musqulaha dhaqdo oo dariiqyada xaadho baa la isu geeyey. In yar hadday kuu korodhana si lagaaga qaada la waayi maayo oo jid baa laguu samaynaya.
Sax.
Dalkayga dalkaan anu wax ku bartay, Muqdishoaan ku bartay, hoose dhexe Yaaqshiid baan brimo ka bilaabay, standard 8-na kaga baxa. Cabiraada iyo xisaabaadkana waan dhiganaya. Markaan soo qaxay, mar kasta oo aan arko meel qaran lahaa oo la dumiyena waa isbedelaa.
Aad
Adduunku wuu dagaalamaa oo dadku way dagaalamaa, laakiin waxa publiga ah ee dadku wada leeyahay waxa Soomaali ku kalifay inay baabi'iyaan waa caqli xumo.
danta guuda aad
Kuwii geystayna Allaha ka cafiyo. Waxaa kaloo iga codsiya,
haa.
dad baa inoo soo gurmaday, waana Islaam, waa dad Islaama. Ma aha qofku abaalka loo galo in uu ku bedelo mid aan laga filahayn.
Maxamedow, waxaa ula jeedaan jeclaha Turkida, waddanka Turki
Gabadh ha Turkishka, gabadh iyo wiil iyo hooyo iyo culumo iyo cabinetka dawladdu in ay dadka ilaaliyaan oo qofka dhimanaya uu noqdo qof Soomaaliya baa waxay ka fiican tahay in dad marti inoo dhaqanka maynaan lahaan jirin.
ee qeyb weyn ka qaatay.
Qofku hadduu marti inoo yahay, dee qofku marti uu yahay ilaa uu dhinto qofkaasi ma dhiman jirin. Marka dad yaryar oo caqligii laga xaday baa waxaan samaynaya, laakiin meesha lagu samaynayo dad uunbaa ka dhow.
Aad iyo aad.
Naftuna mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo.
Sax.
Haddii Soomaaliya dareerto inagoon qoryaba qaadan, Al-Shabaab dee badda kuma jirto oo malayga badda hoostiisa ku jira maana, waa dad duurka ku jire, qof qof waa loo qaban karaa. Marka aynu Ilaahay ka baqno, Ilaahayna u noqono. Meelaha babliga ah iyo masaajidada cadho Allah inagu dhacda, bal inaynu iska maydhno inteena noole, aynu prepare karayno.
Insha Allah walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga aadka u wanaagsan. Soomaaliya hala is cafiye, waa Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba Soomaaliyana muslim ayaan ahayn, dad Islaam ayaan nahnay, diinteena inaan wax ku dhaqano aad ayay noo anfacaysaa, aakhirada iyo adduunka waa ku badbaadaysaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka horumarka dalka ayaad daawanaysaan, gabagabadiisa dambe ayaan ku jirnaa hadduu Ilaahay idmo. Xilliyadii wararka ayaana soo haya. Idinka Ilahay waxaan jeclahay 2 iyo 3 hadduu Ilaahay idmo inaan jaanis siiyo dadka barnaamijka soo qayb qaadanaya. Aad iyo aad aan uga raali gelinayaa dadka u suurtoobi weysa ee jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan, mahad ha ka gaadho. Waa hagaag, dadka Garowe waan u hambalyaynahayaa, madaxweynahana sidii aan horeyba uu sheegay mahad ha ka gaadho. Wuxuu u istaagay inuu dadkiisa iyo uu ka qayb qaato horumarka dalkiisa ka socda ee qof walba oo Soomaaliyana uu ku diirsan kara ama uu ku farxayo. Waana wax wanaagsan haddii lagu daydo qofkii Soomaaliyeed ee wax wanaagsan sameynahaya. Waxaadna ogaataan haddii anigu aanan wax wanaagsan sameynin, qof kaleeto oo Soomaaliya ayaa u istaagay wax wanaagsan. Marka waxaan ku qasbanahay inaan taageero ama aan soo dhaweeyo qofkaas Soomaaliga ah ee Soomaalinimadiisa wax ku qabanahaya. Aan iska dhaafan sida aan isku dhaliilayna, aan leenahay qofka isagaa waxaas idin qaban doona, madaxweynuhu isagaa waxaan qaban doona, madaxweyne ku-xigeenka isagaa waxaan qaban doona. Waa inaan garab siinaa shacabka, la-aantiis wax socon kara ma jirto, waan wada ognahay. Aan bal isku soo noqonay daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga meesha naga soo wacaysa?
Xalaashigana Jermani, Jermani, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Jermani aa kula hadlaysaa ku dhaha Xamar adeeyaa dhisi rabaa.
Qarandoon ayaan ba ahaa. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga iigu celi.
Isoo dhaweey, magaceyga si fiican u taqaanaa adiga. Maxaa ka socaan ku dhahay? Waxaan ku dhihi rabaa, mataqaanaa, horta Xamar inaad dhismihiisa aan diyaar waxaa kuu sheegaa kawdhe.
Haye, maadaama aa qaran sheegatay, magaca waa ka boodhayaa. Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad uga qayb qaadanaysaa caawa barnaamijka?
Xanaan xabiibteeda, waxaan ku dhahay waa xaadir dad xayi ahaa u xoogaamay Xamar dhismaadiisa waa xaadir.
Haye,
Wakata Xanaan yaa ii qabaa ku yidhi halka kale inta 5, 10 xabo isbuuca dambe iigu imow yaa.
aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa, waana kugu qadarinaya, kuguna soo dhaweynaya maadaama aad magac qaran wadato. Mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan jeclahay qof walba oo Soomaaliya inaan kusoo dhaweeyo telefishinka qaranka. Waa telefishin ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, laakiinse waxaan kasii jeclaan lahaa qof walba oo Soomaaliya inuu soomaalinimadiisa la yimaado, ee markaan Soomaaliya uu joogo iyo markuu qurbaha joogo uu isku mid yahay, ee soomaalinimo uu ahaado. Waa hagaag. Qof walba oo Soomaaliyana ra'yigiisa ayuu ka dhiiban karaa ama uu wax ka dhihi karaa sidii uu isleeyahay xal ayaa lagu gaari karaa oo dalkii ayaa dib loogu dhisi karaa ama horumar lagu gaari karaa. Waxaan ognahay dhibaatada nagu haysata qurbaha, meel kastaba ha ahaatee, wixii Soomaaliya ka baxsan dabcan waa qurbe. Waxaan ognahay dhibaatada nagu haysata. Waxaan ognahay dhallinyaradeen inay tahriib ay ku silcahayaan oo ay soo aadahayaan Yurub, siduu daawadihii hadayta ka dhawaajiyaba. Wadamadan aan joogno dadkii u dhashay ayaa qaarkood jidadka jiifaan. Annaga wax gooniyo oo ay noo sameynhayaan ama ay nooga faa'iideynhayaan ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa qof walba Soomaaliya haddii uu qurbaha yimid oo jaaniskaas uu qurbaha ku yimid uu helay, Ilaahay soo mootiyey dhibaatadii badaha, inuusan qof kale oo Soomaaliya uusan kula talin inuu soo tahriibo ama uu soo maro meelaha saxaraha ee dhibaatada badan ka jirto ee aan arxankana lagu gelaynin, ee qof aan kugu luuqad ahayn, kugu diin kuwa ah inaad aragto laga yaabe, laakiin aan kugu luuqad ahayn, inay isfahmaynin, dhibaato kasta kuu geysanahaya, Soomaaliya ayaa tahay kugu bahdilahaya, inaad iska dhaaftaan kana wacyigelisaan kuwii soo mara dhibaatada waa ogyihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Soomaalida inta noolna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay calooshooda isku sifeeyo ee soomaalinimo daacada laga helo ee aan uga maarno sidii aan dal shisheeye uga tegi lahayn, dalkeena u laaba lahayn. Bal daawadaha xigaan jaanis iyo walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum, Xanaan Shidan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Magacayga waxa weye Cumar Cali Gaab, waxaan kaa soo wacayaa Columbus, Ohio.
Ohio. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya Cumarow, ra'yigaaga.
Ra'yigeygani horta marka hore aad baa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha, maadaama waktiga uu kugu yaryahay.
Mid ka qaalisan walaalo.
SNTV howsha aad soo gudbisaan waa howl aada qaali u ah. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan Dhis Dalkaaga waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah oo dhammaan in laga qayb qaato Soomaalida meel kastay joogto u baahan.
Haye.
Marka anigu waxay ila tahay guud ahaan meeshan dadka degan gobolkan waxay gaarayaan ugu yaraan 60 ama 50,000 oo Soomaali ah. Marka haddii la helo ama account gooni ah oo ay leedahay dowladda hoose ama qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo ku saabsan in horumarintan laga qayb qaato, waxaan filayaa in wax weyn ay ka bedelayaan nolosha iyo horumarka Soomaaliya. Maanta wax badan baa la qabtay, saana u daawanayay barnaamijyada aad soo gudbinaysaan. Ma ahan oo keliya dowladda meeshan dhismahan Fisha Guern, laakiin waxaan filayaa inay noqon doonto laga soo bilaabo wadamada Geeska Afrika sida Kenya iyo Jabuuti iyo wadamada ilaa Ethiopia, macnaha wadooyinka malaayiin dollar oo ku baxaysa inaan bixin karno iyadoo qof kale ee wadan kale aan laga keenin shilin macaawino ah. Marka waxay ila tahay in accountnadaas haddii la helo oo wax yar ha noqoto dollar, sida ay samaysay ama barnaamij ahaan ay usoo jeedinaysay walaasheena wariyaha ama guddoomiyihiina London, waxaan filayaa in arrintan ay muhiim tahay oo laga qayb qaadan karo. Annaga waa shaqeynaa afar laba mar kasta, shaqooyinkeenana waxa weeyaan waxaan u shaqeynaa malaayiin dollar, waxaa ku bixinaa income-ka ama meeshan wadanka ayay galaan, dib u galaan lacagta la qaato. Marka waa inaan kaga faa'iidaysanaa wadankeena, inaan qayb ka noqono, sababtoo dad baa oon u dhimanayo oo gaajo u dhimanayo. Waa arrin aad iyo aada looga damqado oo looga xumaado. Hawsha uu soo jeediyay guddoomiyaha ama dhammaan dowladda xukuumaddana waa arrin muhiim ah in dalkaaga dhiso la taageero. Waxaan filayaa in Soomaalida meel kasta maanta dhalinyarada Aan arrin uga faa'iidaysanayo jaaniskan inay iska daayaan macnaha waxyaabaha dhaliisha ah. Dhaliisha 25 sano ka badan ayuu wadankeena baaba'ay. Marka waxaan filayaa in laga qayb qaadan doono kuwa Carabta joogo, kuwa jooga Latin America iyo kuwa jooga Yurub iyo kuwa Africa joogo. Wax badan bay hayaan, shaqooyin badan bay qabtaan. Marka qofka noloshiisa $1 oo $1 oo keliya oo ugu qiimo yar haddii oo bixiyo ama $5, waxay noqonaysaa malaayiin dollar bay noqonaysaa.
Aad aad iyo aad.
Imagine marka aad baan Xanaan kaaga mahad celinayaa. Marka waan kala qayb qaadan doonaa barnaamijkana, waan taageeraynaa. Waxaan kaloo taageerayaa halkan in nimanka nabadiidka ah oo abaaraha iyo masiibooyinka sababay, waxaan dowladda iyo ciidanka militariga xooga dalka Soomaaliyeed aada ugu ammaanaya maanta in la cirib tiro oo aan dadka naxariis loo sameynin. Waxaan filayaa dhowrka bilood ama 2 bilood gudahooda inayna sii gaari doonin inay joogaan, waayo wadanka ayagaa abaaraha soo horseeday, ayagaa oonka dadka u keenay, ayagaa dadka baabi'iyey, dhiigoodii bay cabeen. Marka hambalyaan leeyahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwa Afrikaankeena taageerayo. Marka ciidankana hala taageero, lacagaha iyo dhaqaalaha diyaar baa unahay anaga inaan ka qayb qaadano.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, ra'yigaaga aadka wanaagsan waan kaaga mahad celinayaa. Ra'yigaaga ah ha loo furo account ama wax un oo loogu aruuriyo sidii dalkii dib loo dhisana, idanka Ilaahay mas'uuliyiinta ayaan ka warsugi doonaa, waana heli doonaa jawaabta idanka Ilaahay. Mahad ha kaa gaadho walaalo.
Wacalaykum salaam. Maadaama waqtiga uu ku yaryahay, aad baan kugu mahad celinaya dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamay nolol kuna soo dhaweyneynaa. Aad iyo umahadsan yahay daawadahaas. Waa hagaag, insha Allah. Waa waxaan qof walba Soomaaliya wuxuuna soo weydiiyaa sidii uga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka oo isleeyahay account ama wax un hala sameeyo, laakiin insha Allah mas'uuliyiinta ayaan ka warsugi doonaa jawaabtan idanka Ilaahay. Daawadal waa heli doontiin. Waa hagaag, waxaan jeclahay barnaamijka inaan inta kusoo gabagabeeyo idanka Ilaahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo, alxamdulilahi rabbil caalamiin, marka hore Ilaahay mahad iskale. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii barnaamijka kala qayb qaadatay, intii qadka telefoonka nagu soo wacday iyo ra'yigooda aadka u wanaagsan barnaamijka caawa nagu biirisay. Waxaan ogahay ama idin sheegay in la-aantiin aan barnaamijkan aanuna samayn lahayn, ra'yigiina la-aantiisna aan waxba aan wadi lahayn. Mahad aan ka gaar dhammaantiin. Waxaan ka cudurdaaranaya ama raaligelin ka bixinaya intii qadka telefoonka u geli waayay. Barnaamijyada dambe ayaan ku heli doonaa insha Allah. Barnaamijka caawa aan kusoo qaadanaynay magaalada Garoowe, jid isku xira airboorka iyo magaalada dibdhis lagu sameynhayay, uu ka qayb qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed mudane Cabdiweli Maxamed Gaas. Mahad ha ka gaadho insha Allah, dhamaystirkiisana waa heli doonaa. Dhammaan sidoo kale waxaan mahad celinayaa wariyaasha barnaamijka caaway igala qayb qaatay ee iisoo diray kilibyadaas quruxda badan. Sidoo kale aan farsamo yaqaanada aan Yuusuf Garawey iyo Cabdiqaadir, ayagana sidoo kale aad ayaan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xanaashidana. Daawadayaal, intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban Soomaaliya ee nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniin.